Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac iyo Taliyaha Ciidanka Nabad Sugidda Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey, Gudoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa si wadajira maanta xarig uga jaray xarunta baarista sirdoonka oo loo dhisay hab casri ah oo horumarsan. Xaruntan baarista ayaa loo dhisay qaab casri ah loona qalabeeyey hab xarumaha baarista ee caalamka, iyadoo qolalka maxaabiista sidoo kale laga dhigay kuwo aysan cariiri badan ku dareemeynin. Taliyaha Ciidamada Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay xaruntan dhismaheeda.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu daafurno xarun cusub oo baaris ay leedahay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Xaruntaas oo ka duwan xarumihii hore ee hay'addanu lahayd ama guud ahaan dowladda, taasoo aan looga gol leeyahay maadaama waqti la joogo in waxyaaba oo xarun ka duwan xarumihii hore, haddii aa laheeday qaab dhismeedka iyo haddii aa laheyd qalabeynta iyo haddii aa laheyd qaabka oo standardka oo baaritaanka. Waxaan marka maanta farxad weyn noo ah ka talis ahaan in Wasaaradda Cadaaladdu iyo Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida nagala soo qayb gashay daahfurka xaruntan cusub ay furtay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka.
Wasiirka Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac ayaa bogaadiyey dhismaha xaruntan.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan xariga ka jarnay xarun cusub oo baaris oo ay leedahay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Xaruntan oo xaqiiqdii ah xarun standardkeedii aada u sareeyo oo muhiim u ah qarankan Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, dalka maalinba maalinta ka dambeysa horumar wanaagsan ayuu ku socdaa. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan waxaan aada u hubinaa, aan fiirinaa howlaha xarumaha muhiimka u ah baarista iyo kuwa aan anaga toos mas-uulka ugu nahay oo xabsiyada iyo maaragta dalkan howlihiisa loogu shaqeeyo. Xaruntan waxay ka mid tahay xarumaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagu hubiyo laguna baaro dembiilayaasha iyo ciddii markaa maaragta mudan in baaris loo soo gudbiyo. Waa xarun maaragta wax weyn ka tari doonta mustaqbalka amniga qaranka Soomaaliyeed. Wixii hadda ka horeeyey waxaa laga yaabaa in istaandarada noocan oo kale aanan hadda ka hor lagu tallaabin, laakiin 4tii sano lasoo dhaafay dowladdan ay jirtay waxaa aada loogu dadaalay in istaandarada xarumaha dowladdu ay ku shaqeyso aada loo hagaajiyo. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyo u dirayaa Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed oo xaruntan hagaajisay, waafajisayna standardkii loogu talagalay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.